Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland. Dib u soo laabashada madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya qorsheynayso in doorasho qof iyo cod ah ay ka hirgeliso deegaana ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo xusud mudan tahay in guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen jadwalka doorashada qof iyo codka ay dhowaan la filayo in laga qabto deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Si kastaba haatee, maamulka Jubbaland ayaa arrintaas ku tilmaamay mid aysan marnaba aqbali doonin, iyagoo sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkeysato qorshaheeda ku aadan in gobolka Gedo ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, ay ka hortegi doonaan damaca dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in doorasho ay kaga qabato deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa hore u sheegay in la yaab ay ku noqotay sababta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u dooneyso in keliya gobolka Gedo ay kaga qabato doorasho qof iyo cod ah, isagoo sheegay in Jubbaland ay ka kooban tahay ilaa iyo dhowr gobol. Si kastaba haatee, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in muddo ah soo jiitamayay, iyadoo xusud mudan tahay in tiro dhowr jeer oo hore ciidamo kala taabacsan Axmed Madoobe iyo kuwo ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hore ugu wada dagaalameen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in gobolka Gedo ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, iyadoo la sheegay in ujeedka ugu weyn ee dowladda ka damacsan tahay doorashadaas keliya ay tahay in Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ay ka dhisto maamul loogu magacdaray New Jubbaland, maadaama dowladdu ay sheegtay in Axmed Madoobe aysan u aqoonsaneen madaxweyne si saxa loo doortay, iyadoo hore doorashadii ka dhacday Kismaayo ku tilmaamtay mid aan marnaba la aqbali karin. Maamulka Jubbaland ayaa dhankiisa ku adkeysanaya in marnaba aysan aqbali doonin tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in gobolka Gedo ay kaga qabato doorasho qof iyo cod ah. Lama oga halkay ku dambeyn doonto xiisadda siyaasadeed ee mar kale soo laba kaclaysay ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wixii xog ee kasoo kordha xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.